Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalkaasi Jabuuti. Wafdi uu hogaaminayo Jenaraal Tuuryare ayaa Dhuusamareeb u tegay ka qaybgalka furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maalinta berito la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey Ex Control ilaa iyo Ceelasha Biyaha. Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta deegaanada Galmudug, ayaa ka cabanaya masuq maasuq iyo mishaar la-aan soo wajahday. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay wadahadallo la bilaabayso dowladda Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.